Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Barnaamijka xoogaa waa inaga soo yaro dahraalli ahaada saaxiibayaal. Cristiano Ronaldo ku bilaabaya barnaamijka. Cristiano ugu dambeyn horyaalkii Sacuudi Carabiya caawa uu qaada saaxiibayaal. Maanta idinsii sheegay Cristiano dhankiisaan ahaa idin dhahay koobka inaan la qaadaan jiraa idin dhaha caawo barnaamijkeena ugu dambeeyey. Ugu dambeyn maxaa iga rabtiin marka? Koobkii odayga dhinaciisaan ka keena, waa soo qaada koobkii. Maalin walba odayga ma laga qaadaa horyaalka Sacuudiga? Suuragal ma ahan. Alhilaal raalli ahaada, Alitixaad raalli ahaada. Ninkii idinkiin baray oo Sacuudigaana baray inuu horyaal la-aan noqdo waa cadaalad darada ugu weyn ee banooni ka dhici lahaa. Cristiano caawa saaxiibayaal, habeenada in wax la go-aamiyo rabo waa lagu yaqiino weligiisba. 41 jir asagoo ah ayuu caawa ciyaarta go-aamiyey, weliba laba gool ayuu dhaliyey saaxiibayaal. Ciyaar 4 gool iyo gool ay ku adkaadeen, weliba free kick caawa odayga free kick aan toosnayn oo janjeer ah, geesgeesa shabaquu gaarsiiyey xitaa. Cristiano habeen dhoweed 1-0 kooxdiisoo iska leh aa la bedelo odayga 80-kii waa qaadeen, macnaha saanay ku qaadeen si laisku dhaho, laakiin xilligii dhimashada goolkii waa laga soo bareejiyey. Caawa wuxuu dhahaa marka iskuma kiina hadlaynayo mar dambe, anigaa xisaabteyda xiranayo, isku hadlays ma jiro. Bilowga ciyaarta qeybta koowaadba waa boobsiiyeen, damac waa la boobsiiyey. Sadio Mane iyo Coman dhagdhag 2-0 ay geeyeen kooxdii saaxiibyaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta markay soo laabteen, Cristiano kooxdiisii rigooray galeen, rigooradii VAR soo faragelisay, rigoora lagu abaalmariyey. Damac hal gool ay soo celiyeen, 2 gool iyo gool noqotay. Odayga taag taag uu geli rabo marka hal gool kale u haray haddii laga keeni lahaa bareeja caawa Alhilaala qaadi lahayd oo guuleysato. Bareeja xitaa odayga waa looga qaada caawa. Itaa markii xaaladu adagtaa marka 2 gool iyo gool, hal gool oo laga dhaliyay Alnasr jihada dhan ka dhumi karto. Odayga muxuu sameeyey? Waa markaan kala jari lahaay uu dhahay, xisaabtan xisaabii aan kala goy jiro waayu leeyahay, waa inaan kala gooyaa uu dhahay. Free kick uu qaatay, geeskuu ka geliyey saaxiibyaal. 3 gool iyo gool intaan boojeesnaa meelaha kale kusii maqnaa, odayga mid afaraadooba dhaliyaab iisoo dhacdaba. Odayga tii afraadna waa ku darsaday, afar ma geeyo kooxdii, 3-0 nadiifa ku leeyahay. Hadda waa la bedeli karaa u dhaha odayga. Marka bedel hadeertan waa okay. Odayga waa la bedelay, banaanka u tagay tartiib, calankiisii Portugal soo qaatay, waa ilmeeyey Cristiano. Weliba caawo Ronaldo wariyaha wuxuu leeyahay Cristiano wax walba waa uu kusoo guuleystay. Ha 37 koob miya caawa uu marayay, 38 miya u noqonaysa ayuu kusoo guuleystay. Sidaa halka ka arki kartaan, horyaalada Portugal oo soo qaaday, horyaalkii Premier League oo soo qaaday, Talyaaniguu qaaday, Isbaanishkuu qaaday, Sacuudiyu caawa ku daray. Saasoy tahayne horyaalka Portugal makugu dara? Haa, kuma jirin. Saasoo tahayna saaxib yaal, waxaasoo koob isagoo kusoo guuleysanayay, shan Champions League qaada, wax walba sameeyey, Ballon d'Or daldalay, haddana Ronaldo weli xiisaha kubadda cagta u qabo waxay kutusinaysaa inuu weli dareen u haayo siduu u ilmeynayo. Yacni nin waxaan inta kasoo qalin jabay aan kala jeclayn uma ilmeeyo kubad, laakiin ninka Ronaldo waxaa lagu leeyahay weli kubadda cagta wuu jecel yahay saaxiib yaal. 41 jir isagoo ah ayuu tartamayaa, dhalinyaro la tartamayaa. Ugu dambeyna koobka odayga waa uu saaciiday saaxiib yaal, caawa waa uu qaada. Afar horyaal oo kala duwan ayuu sidan ku qaada saaxiib yaal. Saddex horyaaloo waaweyn oo Yurub ah, Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga. Manchester United, Real Madrid iyo Juventus waa saddex koox oo waaweyn. Horyaalka waa kusoo qaada saaxiib yaal. Kasoo gooy waa kanaa Sacuudiga u imaaday, ugu dambeyn waa uu qaaday. 3 sano uu Sacuudiga sugayay sidoo koobka uu guuleysan. Marka Ronaldo Juventus ugu dambeeyay horyaal uu ku guuleystay 19-ka, 20-ka miya meelaha, 20-ka, 21-kooda aagaas meelahaas waay. Hambal yaa leeyahay ama Cristiano Ronaldo saaxiib yaal. Caawa barnaamijkiin isagaa ku bilaabanaynay. Cristiano ugu dambeyn waa ka abaar baxa saaxiib yaal. World Cup odayga u dhiman, odayga ha soo baxo, World Cup ha loogu daro, wax kaloo ka dhiman male. Banooniga markaas meel iska dhigi doonaa saaxiib yaal sida ila tahay. Ma joogsanaya ninka. Weliba caawa labada gool dhaliyay waxay ka dhigan tahay 27 gool bisa uga dhiman inuu gaaro 1000-ka gool, 27 gool. Cristiano sanada 2026 inta lagu jiro 27-daas waa dhaafaa. 26 markaa kule waxay ka dhigan tahay World Cupka uu ciyaari doono, lagu sii daray horyaalka dambe oo bilaaban doono ilaa December laga dhameynayo 2026. Odayga 27 gool keliya soo maahan 60 bilood waa gaara, waa gaara odayga. Bal qabta comment adnigu la wadaag saaxiib xilligaas leedahay waxaan u dhamayn karaa. Sidoo kale markaan Cristiano halkaa kaga taga saaxiibyaal.
Qodobka kale ee sportiska caawa ugu weyn ee buuqa badan dhalinayo waxa uu yahay, saaxiibyaal, macalinkii Ingiriiska Thomas Tuchel. Go-aano ad adag oo qaraar ah oo riski ah ayuu qaatay caawa. Ciyaartooy waaweyn oo xulka qaranka Ingiriiska muddo ka ahaa rag lama taabtayaala World Cupku ka reeba caawa. Maxaa dhacay? Harry Maguire, ninkii Manchester United difaaca kaga ciyaaraya xulkan qaranka Ingiriiska, sanadihii ugu dambeeyay finalada ay gaarayeen line upka ka ahaa, xaafadaada iska joogu dhaha. Manchester nigaa kaluu ka tegay. Luke Shaw isagana seasonkan 37 ciyaarood uu ciyaaray, weligii sidaan ma noqon. Isagoo intaan ciyaari jirin oo dhaawac la ahaa jiray, xitaa Ingiriiska kama maarmi jirin, waa wadi jireen. Haddana Tuchel wuxuu yidhi: "Seasonkaada ugu fiicnaa xitaa haddaa ku jirtid kuma baahan, iska joog, xaafadaada iska seexo." Yaa kaloo kuu soo haray? Phil Foden, xidigii Manchester City, xulka Ingiriiska kamid ah, xidigaha uu jecel loo jecel yahay, xaafadaada iska jooga la isagana. Cole Palmer, nambarkii 10aad ee Chelsea, xidiga loo arkayay mustaqbalka Ingiriiska, xaafadaada walaal iska joogaa la isagana. Ka waran? Intaa keliya kuma sii ekeenine, ciyaartooy fara badan oo, saaxiibyaal, listiga ka saaray. Ha xaafadiina iska joogu dhah. Adam Wharton kamid ah oo bandhig fiican laga filayay, saaxiibyaal. Marka Arnold hore waa ogtihiinba, waa la dagaashanaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa shooga dhaliyay waxay ahayd daafacyada uu qaadanayo ninka odayga uu qaato oo qaadanayo, macnaha xulka qaranka uu u wadanayo markii loo fiiriyo iyo Maguire inuu ka tagayo macquul noqon weyday. John Stones seasonka dhan aan ciyaarin, dhaawac ku jiifay, ah xulka qaranka loo wado. Maguire oo Manchester a aragteen siduu kaalinta saddexaad keenay, isagoo muhiim u ahaa, siduu Carrick u imaaday, waa laga tegay. Sidoo kale Quansah maa la yidhaha, wiil yaroo Liverpool ka tegay oo hadda Jarmalka joogo, waa loo wacay, soo xaadira la yidhi adigane. Haye, waxaa laga tegay Chelsea ciyaaryahankeeda Levi Colwill, waa taqaanin daafacaas, ninkaas khatar waaye. Hadduu dib u bilaab inuu si fiican u ciyaaro, weliba Chelsea kulamo u dambeeyay bandhig fiican uu sameynayay, isagana waa uu ka tegay, saaxiibyaal. Marka daafacyada uu watay, ciyaartooyda uu xushay, Jordan Henderson oo aan Brentford xitaa position ka haysanin oo kaad ka fadhiya, waa u waca xulka qaranka Ingiriiska. Ka waran? Adam Wharton line up ka ah kooxda Bournemouth, aan dhehe kooxdii ahayd Crystal Palace, waa ka tegay, saaxiibyaal. Marka Thomas Tuchel, saaxiibyaal, ciyaartooydaas waaweyn oo caawa albaabada kasoo xirtay. Waxaana leeyahay, saaxiibyaal, saxaafadda Ingiriiska waxay leedahay haddii Ingiriisku fashilmo, waxay noqon doontaa pressure weyn oo la kulmi doono Thomas Tuchel, saaxiibyaal. Waa midi laba aflaa. Marka tani waa ku dishaa ama waa ku nooleysaa. Ciyaartooyda la filaya inuu soo xushay beriya xulka safku soo bixi doonaa. Ingiriis waa taqaanaa, Ingiriis ma wax ka qarsamayaane. Xogta ciyaartooyda la diyaariyey waa lasoo wada xada. Beri intaan leen la arki doonaa lagu leeyahay. Hadda BT Sport caadi usoo dhigay ciyaartooyda la xushay kuwan waaye. Ha difaaca markaa fiirist, aniga waxaa igala yaab waxay noqotay difaacyada uu qaatay. Dan Burnka Newcastle United a ugu yara ron, Magahi perfect, Quansah iyo intee u wadaa Quansah markaa kaxisanaysa ciyaartooy experience wado. John Stones caafimaad ma qababa, seasonka dhan uu injury yahay. Ha City uu ciyaari layahay, seasonka dhan uu injury ku jiraa, intee u wadaa? Marka saaxiib yaal, macalinka Ingiriiska xaalkiisu waa kaasaa. Daafacyada midigoo kale Livramento iyo wuxuu u wadanaa lagu leeyahay iyo Reece James, daaficii Aston Villa Konsa xitaa waa ku jiraa. Adi dhalinyaro macquul oo ka xista, saaxiib yaal. Ninkan waxaan u faham marka aniga mar rabo ciyaartooy leaderisa, ciyaartooy macnaha personality weyn leh. Ninkan wuxuu rabaa ciyaartooy yar yar wuxuu u sheegto maqlayaan. Jude Bellingham xitaa waa laga cabsanaya maanta inuu ka tago, laakiin waa kusoo daray. Kobbie Mainoo oo Manchester United u ciyaara wuu kusoo darsaday, saaxiib yaal, kaasoo muddadii Carrick uu joogay ciyaarayay, waa loo wacay isagana. Adam Wharton booskiis asimaa ku guura isleedahay. Marka saaxiib yaal, ciyaartooydan wuxuu shaa Ivan Toney xitaa waa loo ciyaar leeyahay, saaxiib, horyaalka Sacuudiga ku sugan. Harry Kane iyo weliba Ollie Watkins, Rashford iyo Gordon iyo adeergaasaa la xulaa. Beriyo si rasmi usoo bixi doonaa, laakiin ciyaartooydan kale waa lasii xaqiijiyay, saaxiib yaal. Maguire iyo Shaw iyo horta Adam Wharton iyo Foden iyo Palmer iyo raggaas waaweyn waxaa la yidhi maca salaama, waa xogtooda waa lasii siiyey, raggaas sooma socdaan, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, wararka kale ee caawa jira, bal intaa haddaa aan kaga tago Ingiriiska iyo waxyaabaha ugu waaweyn newsyada qoray, waxaa kamid ah, saaxiib yaal, wariyaha lagu magacaabo Di Marzio, kaasoo ka hadla arrimaha Talyaaniga. Waxa uu leeyahay xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali wuxuu ku kalsoontahay leedahay Manchester United inay qaadan doonto xidiga lagu magacaabo Tonali.
Xidigu wuxuu doonayaa inuu iskaga tago, leeyahay, Newcastle United xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Way ka go-antaa taallaa shaki uu leeyahay. Sidoo kale Premier League ayuu rabaa inuu sii joogo. United oo aad u xiiseynaysa, waxaa la aaminsan uu leeyahay, saaxiibyaal, in xidigan qiimo jaban ay ku heli karto markii lala barbardhigo xidiga kale ee Ingiriiska ee lagu magacaabo Elliot Anderson. Marka wuxuu leeyahay Sandro Tonali Manchester United shaki kama qabto in xidigan ay heli karto, ha, laakiin waa inay u dhaqaaqdaa marka hore, uu leeyahay, saaxiibyaal. Tonali waa mid ka mid ah ciyaartooyda United la xiriirinayo xagaaga. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale caawa waxaa kamid ah Woltemade. Ninkan waa ogtihiin, Newcastle United lacago fara badan ay ka bixiyeen, saaxiibyaal, haddana aad buu iskugu wareereen isaga iyo macalinka Newcastle United. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xidigan Newcastle waxay u aragtaa inuusan fashilmin. Sidoo kalena waxay rabaan inay seasonka soo socda sii haystaan, maadaama qarashaad fara badan ay ka bixiyeen. Macalinka haatan kooxda maamula Newcastle United, Eddie Howe, iyo xidig inay isfahmi doonaan ayay aaminsan yihiin maamulka sare ee Newcastle United, maadaama xidigan qarashaad fara badan laga soo bixiyey. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa, leeyahay saaxiibyaal, seasonka soo socdo xidig inuu saldhigto Premier League-na sanadkan uu u noqdo mid uu la qabsi sameynayay. Sidaa daraaddeed horey mar labaad lagama iibin doonaa, leeyahay saaxiibyaal. Xidigan way garab istaagsan yihiin maamulka Newcastle United, waxayna u arkaan, saaxiibyaal, wixii awal ay kusoo iibsadeen in xidiga weli gudihiisa ay ku jiraan, laakiin uu u baahan yahay in waqti la siiyo. Marka Woltemade seasonka soo socdo Newcastle inay sii ceshtaan ayay doonayaan, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, ninkii ahaa Liam Delap waxaa lagu leeyahay qoraal uu qoray mid taageero ahaa oo Twitterka markii "Here we go" la dhahayay, ninkaa Chelsea ku biirayay, ayuu qoraal uu qoraa jirta lagu leeyahay 2025 bishii June markuu Chelsea ku biiray. Wuxuu u qoray: "Waxaad dhalin doontaa goolashaada waxay ka yaraan doonaan calaamadaha jaallaha a qaadan doontid." Yacni inta goolaa dhalin doontid, inta jaallaha qaadan doontid ah ka badnaan doonto. Qoraalkaas January, June 2025 ayuu qoray. Dib ayaa hadda loo fiirinaya. Marka ninkan oo intaanoo kulan a aragteen ciyaaro, saaxiibyaal, laba gool keliyahuu dhaliyay. Waa laba gool, afar jaallana waa uu qaatay Premier League. Marka ninkii waxaa laleeyahay ugu dambeyn waxaa soo baxday ninkaa wuxuu ku saadaaliyay jaalayaashaada ka badan doona dhahay goolashaa u dhali doontid Chelsea. Marka waa asiibaa leeyahay ninkaas nin banoonigiis ma u fiirsadaa leeyahay, sida uu u akhriyay cajiib ahayd. Ha, hadda hal kulan u hartay Premier League, laba gool ma dhalin karaa ninkii intaasoo kulan waxaas dhalin lahaa? I don't think so. Marka saaxiib yaal, Sunderland ay u baxayaan kulanka ugu dambeeya horyaalka, João Pedro joogaba. Marka Delap waa ku fashilma, saaxiib yaal, seasonkiisa ugu horreeyay marka wax lagu qiimeeyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea fursad kale ma sii doontaa seasonka soo socda ay ku tijaabiyaan mar kale, mise waa ay ka takhalusi doonaan? Waqtiga u deynayna. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, xidiga kabtanku waa West Ham United, Jarrod Bowen, caawa isna waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan garbaha ka duula, saaxiibayaal, Ingiriiska, waxaa laleeyahay waxaa la hubaa haddii kooxdiisu u laabato heerka labaad inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee West Ham United. West Ham United Tottenham kulanka ugu dambeeya haddii bareejo gasho Tottenham, ha, West Hamna ay macnaha badisa hadday rabto, goal difference xitaa hoos ugu daadegi doontaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka waa inay guuleystaan, Tottenhamna loo garaacaa, qaabkaasoo keliya ku badbaadi kartaa kooxda kubadda cagta West Ham United, saaxiibayaal, kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League. Leeds ayagoo la ciyaarayaan, halka Tottenhamna ay la ciyaarayso Everton. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay West Ham hadday u daadegto heerka labaad, ninkan Jarrod Bowen ah wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka taga. United ayaa xiisanaysaa leeyahay, saaxiibayaal, waxayna rabaa inay soo qaataan ninkan, laakiin intay u wadaan Bowen waxaaba isku garab ahba Mbeumo iyo Amad Diallo halkaas garab isla saaran. Bowen lugta bidix ku ciyaar dhinaca saaran yahay, laakiin squad depthiga badsanayaan leeyahay. Jarrod Bowen boosas badan uu ka ciyaaraa, sida Mbeumo kalena mararka qaar sagaal falsa u ciyaari karaa. Ha, weliba ninkan gool dhalintiisu aad u fiican tahay. Marka ninkan Liverpool aa baahi weyn u qabta isleeyahay, Saalax bedelkiisa u noqon kara, laakiin caaw waxaa la leeyahay United laga yaabaa inuu ku biiro. Dhanka kale, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa xaqiijiyay caawa, saaxiibayaal, in Casemiro kulankiisa ugu dambeeyay uu ciyaaro kulankii Old Trafford. Yacni kulanka Brighton ee Axadda la ciyaarayaan oo horyaal kulanka ugu dambeeya ah qayb kama noqon doono Carlos Casemiro. Mac salaamadii wixii dhan loo sameeyey maalin hore halkaas ku ekaduu leeyahay, maalintaasaa ugu dambeeyay, taasaana la go-aamiyuu leeyahay. Marka kulanka ugu dambeeya Manchester United ciyaartooy badanaa fursad heli doona leeyahay, saaxiibayaal. Ugarte oo kale laga yaaba in fursad la siiyo, Mason Mount oo kale asna chance waaye. Ciyaartooyda dhalinyarada ah akademiyada waa suuragal. Marka Carrick waxba isku beeqaamin doonaa uu leeyahay kulanka ugu dambeeya, laakiin waa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, inuusan kulanka ugu dambeeya ciyaari doonin xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo xirana, saaxiibayaal, wuxuu yahay daafaca Tottenham ahna kabtankooda Sergio, ninka lagu magacaabo Romero.
Guti waxaa laleeyahay Barcelona ayaa rabta inay wadaxaajood la furato kooxda kubadda cagta Tottenham markii xilli ciyaareedku soo dhamaado. Xitaa hadday badbaadaan, xitaa waxay rabaan inay qaataan wiilkan, saaxiibayaal, Argentineska ah Martinez aan dhahay. Ninkan Guti lagu magacaabo ayaa, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay waxaa loo arkaa Barcelona daafaceeda mid xal u noqon kara. Marka aad bay u xiiseynaysaa Barcelona leeyahay ninkan inay qaataan. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, habeen wanaagsan, jumca mubaarak.